Wasaaradda Warfaafinta Soomaaliya ayaa waxay shaacisay in la fashiliyey weerar qaraxyo ah oo lala damacsanaa in lagu qaado beerta nabadda ee ku taala degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Qoraal ka soo baxay Wasaaradda Warfaafinta Soomaaliya oo qornaa sida tan: 6dii bishan May, ciidanka sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA ayaa fashiliyey shabakad ka tirsaneyd Al-Shabaab oo doonaya inay weeraraan beerta nabadda ee magaalada Muqdisho. Ciidamada ammaanka ayaa gacanta ku dhigay jaakado ay ku xiran yihiin waxyaabaha qarxa oo la doonaya in la geliyo gudaha beerta nabadda iyo mootobajaaj qayb ka ahayd qorshaha weerarka beerta nabadda. Howlgalkan ayaa sidoo kale lagu burburiyey shabakad loo diyaariyey weerarkan oo ka koobneed kooxdii qaraxyada waday iyo koox kale oo hubeysan oo qorsheynayay inay gudaha u galaan beerta nabadda, sida lagu sheegay qoraalka kasoo baxay Wasaaradda Warfaafinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. NISA ayaa la socotay dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ee diyaarinta weerarkan, taas oo ugu dambeyn keentay in sirdoonka qaranka ay si xirfadeysan u fashiliso weerarka ay Al-Shabaab ay dabacsanaayeen. Weerarka la fashiliyey ayay doonayeen Al-Shabaab inay ku waxyeeleeyaan dadka Soomaaliyeed oo usoo nasiinas tegay beerta nabadda, kuna burburiyaan ganacsiga goobahaasi iyo sidoo kale ayna muujiyaan cadaabtooda u qabaan bulshada Soomaaliyeed, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay xukuumadda Soomaaliya. Ciidamada amniga caasimadda ayaa ku guuleystay inay hoos u dhigaan falalkii Al-Shabaab, ayaa lagu yiri qoraalka maanta kasoo baxay dowladda federaalk Soomaaliya. Warkan maanta kasoo baxay xukuumadda Soomaaliya waxay ku shaaciyeen in la fashiliyey weeraro qaraxyo ah iyo weerar kale oo toos oo la doonayay in Al-Shabaab ay ka geystaan beerta nabadda ee ku taala degmada Waaberi ee gobolka Banaadir una dhow madaxtooyada Soomaaliya. Ciidamada amniga caasimadda ayaa muddooyinka lasoo dhaaf wax badan ka bedelay qorshaha sugidda amniga magaalada Muqdisho, waxaana hadda dowladda ay sheegaysaa inay ka hortageen qorsho lala damacsanaa in lagu weeraro beerta nabadda. Maxamed Xuseen, RTN, Muqdisho.
Adeegga Dhammays. Isticmaal xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays oo hel unlimited data internet muddo toddobaad ah. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays waxa ay kuu wadaraynaysaa data internet iyo ku hadal unlimited ah muddo toddobaad ah. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.